الحمد لله حق حمده، والشكر له على نعمائه وفضله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka warramaysay mowduuc runtii aada u muhiima oo wakhtigiisa aynu joogno. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala roobka uu inoo shubay iyo waxaynagala gudboon iyo axkaam la xidhiidha inaynu baranno iyo sunnayaashii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey wakhtiyada roobab ku jiraan. Ugu horreyn walaalayaal, dee in badan oo dhulka ka mida waxaa ka daaday oo ka curatay raxmaddii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Raxmaddaa Rabbi in badan baynu sugaynay, wakhti badan baynu kul iyo haraa dareemaynay. Waxay u baahan tahay nicmadaasi Rabbi tabaaraka wa tacaala in looga mahad celiyo oo la xasuusnaado. Waa xadiis ku soo aroortay: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda. Ilaahay isbar wakhtiga aad dhibka ku jirto, Ilaahay isbar wakhtiga aad barwaaqada ku jirto, Ilaahay isbar, yacrifka fi shidda. Rabbina tabaaraka wa tacaala wuxuu ku baranayaa oo ku ogaanayaa wakhtigaad barwaaqada ku jirto, wakhtigaad dhibka ku jirto. Macnaha waxa weeyaan inaynu wakhtigaynu nimcada ku jirno Ilaahay aynaan ilaawin oo nimcadii aan laga abaalka darin, si markaynu dhibaatada ku jirno oo abaaraha aynu ku jirno oo dhibka aynu ku jirnona Rabbi tabaaraka wa tacaala isaguna wakhtigaa uu inoo naxariisto oo nimcadii Rabbi tabaaraka wa tacala aynu ka mahad celinay taa Ilaahay inagu abaalmariyo. Walaalayaal, roobku haddii uu raago, waxay culammadii hore odhan jireen markaasuu daayaa bay odhan jireen. Oo Cumar bnu Khadaab amiiru lmu'miniin ayaa waxaa lagu yidhi: amiira almu'miniinow, roobkii waa naga habsaamay, abaartii waa fara badatay, dadkiina waa quusteen oo roobkii waa yaraaday. Markaasuu yidhi: hadda ayaa roobka laydin shubaya. Marka dadku ka quustaan in badan oo ka midi oo yidhaahdaan malaa roobku di'iba maayo, markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu soo fasaxaya. Waayo Allah wuxuu yidhi: wahuwa aladii yunazilu algaysa min bacdi ma qanaduu wayanshuru raxmatahu wahuwa alwaliyu alxamiid. Ilaahay waa ka nimcadiisa soo rogaya oo roobka dadka ugu gargaaraya markay quustaan kadib. Markaa dad badani markay quustaan oo is yidhaahdaan malaa roobba di'i maayo, markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu roobka soo dejiya, siduu Qur-aanka inoogu tilmaamay. Walaalayaal, nimcadaa roobka Ilaahay inoo shubay ee kulkii badnaa inagaga jabay ee in badan oo ka mida dadkii haraadkii kaga jabay, waxay u baahantay in Ilaahay looga mahad celiyo. Haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala aan looga mahad celin, waxaa iman doonta inay nimcadaa barakadeedu yaraato. Waxaa iman doonta in waxa weeyaan laga yaabo roobab kale in lagu waayo oo nimcadii Rabbi tabaaraka wa tacala laga mahad celiyo. Waxaa Ilaahay looga mahad celinayaa dee carabka in looga mahad celiyo oo alxamdu lilah la yidhaahdo oo mudirnaa bifadli illaahi waraxmatihi la yidhaahdo oo carabkii laga qiro, qalbigana laga aqoonsado in Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa inoo galay. Taas laftigeedu waxay ka mid tahay mahadnaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala loo mahadnaqaayo. Waxaa soo gelaya mahadnaqa bay culammadu yidhaahdeen qofku inuu cibaadada Ilaahay la yimaado oo xubnaha ka cibaadaysto. Taa laftigeedu Ilaahay mahadnaq loo mahadnaqayo ayay noqonaysaa. Icmaluu aala Daawuuda shukraa. Walaalayaal, marka roobabka iyo nimcada Rabbi tabaaraka wa tacaala ay yimaadaan oo dhulkii uu cagaar noqdo oo dhulkii uu soo noolaado oo waxa weeyaan casaankii iyo abaartii ay ka tagto oo dhulku uu noqdo mid wirwirayo cagaaran, dad badani waxay u dareeraan macaasi bay u dareeraan. Qaarkood waxay u dareeraan macaasi bay dad badani u dareeraan oo nimcadii Ilaahay in loogu mahad celiyo waxay ugu bedelaan inay macaasi sameeyaan. Dadka qaarkood magaalooyinka bannaanadooda u baxaan oo dhallinyaradii way israacaan, habla iyo inamo. Dadka qaarkood faamiliyada laga yaabo inay kaxeeyaan, laakiin ha kaxeeyaane macaasi bay ku lamaaneeyaan. Qaarkood heesay dhegaystaan, qaarkood waxaa laga yaaba waxyaaba muxaramaada inay cabbaan, qaarkood salaadihii iyo cibaadaadkii bay dayacaan. Taasina waxay noqonaysaa nimcadii Ilaahay oo aan laga mahad celin. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay nimcada Ilaahay laga mahad celiyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay wuxuu leeyahay: haddaan nimcada iga mahad celisaan waan idin kordhinaya, haddaa iga gaalowdaanoo nimcadii Ilaahay laga gaaloobana, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy cadaabkaygu mid daran weeyaan. Marka cadaabka Ilaahay waxaa lagaga badbaadayaa xumaanta oo la isqabto. Haddii dadka qaarkood xumaadaan oo macaasidii ay u dareeraan, inta kalena ay ka aamusaan, inta kalena badbaadi maayaan.
Ee cadaabka Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay waxa weeyaan wuu wada gaadhaya haddii la iska qaban waayo, inta wanaagsan iyo inta xun intaba wuu gaadhaya. Allah wuxuu uhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxa weeyaan Ilahay wuxuu leeyahy iska ilaaliya oo iska jara fitno aan ku dhacayn iyo imtixaan aan ku dhacayn iyo ciqaab aan ku dhacayn, waxa weeyaan intii xumaanta la timi aan gaar ku noqonayn. Haddii cadaabka Ilaahay uu yimaado, inta wanaagsan iyo inta xun intaba wuu jiirayaa, dhammaan wuu jiirayaa haddii waxa weeyaan xumaanta la iska qaban waayo. Waxaynu markaa u baahannahay inteenna waxa weeyaan garanaysa oo waxa weeyaan xasuusan inuu Ilaahay uga mahad celino, inta xumaanta u bedelaysana dee gacanta laga qabto oo gacan lagu qabto, wixii la waanin karana la waaniyo. Dadka qaarkood inta abaaraha lagu jiro xumaan ma sameeyaan, marka laakiin barwaaqadu soo gasho xumaan baa loo dareera. Waad aragteen colaaduhu inta abaaraha ma dhacaane, waxay imanayaan oo dadku isdagaalayaan markay barwaaqadu timaado. Taasina waxay noqonaysaa nimcadii Ilaahay oo laga abaalka dara bay noqonaysaa. Walaalayaal, axkaam baa jirta roobka la xidhiidha oo ay tahay inaynu baraarujinno oo culamaduna tilmaamaan. Waxaa ka mid ah marka roobku yimaado in salaadaha qaarkood la jamciyo oo la isu keeni karo. Labada salaadood ah duhur iyo casar iyo labada salaadood ah maqrib iyo cishe, laba laba ayaa loo jamcin karaa. Oo salaada duhur iyo salaada casar waxaa ruksa oo inaloo baneeyey inaynu isku darno oo waktigooda hore aynu tukanno, duhur iyo casarba waktiga duhur aynu wada tukanno waa inaloo baneeyey. Xadiidka Cabdillahi bnu Cabaas ayaa wuxu uhi nebigu sal slam sallaa bina, wuxuuna tujiyey alduhra walcasra jamiican, duhur iyo casr hal waqti buuna tujiyey nebigu sal slam isagoo jamcinaya. Waalmaqriba walcishaaa jamiican, maqrib iyo cishana hal waqti baa nebigu sala allahu calayhi wasalam na wada tujiyey. Waxay culamadu yidhahdeen waxay u baahan tahay, laakiin shuruud baa loo eegaya iyagoo adilada ka qaadanaya. Shardiga koowaad, salaadaha marka la jamcinayo albudaatu bilulaa, salaada hore waa in lagu bilaabo. Oo duhur iyo casr marka la jamcinayo ee jamcu taqdiim ay tahay, waa in salaada duhur lagu bilaabo. Waxaa kaloo shardi labaada in la niyeysto salaada hore awalkeeda, ama salaada hore intaan laga bixin ka hor waa in la niyeystaa. Tusaale ahaan duhurka la niyeystaa casarna in lagu daraayo. Taana waxa weeyaan waa shardi muhiima iyaduna. Haddii laakiin aan la niyeysan oo salaadii duhur sidaa lagaga baxo ama salaadii maqrib sidaa lagaga baxo, oo marka laga baxo kadib la yidhahdo oo dee roob baabaynahayee maqrib ma iskaga darnaa ma casar ma iskaga darnaa, taasi waxay culimadu yidhahdeen socon mayso. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan imaamku salaada hore intaanu ka bixin inuu niyeysto, salaada isagaan ka bixin waa inuu niyeysto ama awalkeeda uu niyeysto. Taasi waxay maaragtay u noqonaysaa rukso in loo qaato oo la jimciyo labadii salaadood. Laakiin salaadoo laga baxay kadib in la yidhahdo markaasaa la niyeysanaya ama la jimcinayaa ama roobka la cabirayaa, taasi waxa weeyaan salaadaa dambe waktigeedii may dhicin. Waxaana waajib in la soo celiyo, waktigeeda dambe la tukada ayaa waajib. Waxaa kaloo walaalayaal shuruudda ka mid a labada salaadood waktiga udhexeeya inaanu dheeraan, oo maqrib markii laga baxay haddii wakti dheere u dhexeeyo oo deetana dhow la yidhahdo marka la sunaysto kadib ama cabaar la joogo kadib waxaanu ku daraynaa maqrib, taasina ma soconayso. Wakti kooban waa inuu udhexeeyaa, wakti aada u kooban. Waxay culimadu yidhahdeen waktigana curfiga ayaa loo celinaya, miridho iyo sikino loo qaban maaye, waktiga ay dadku u yaqaanaan wakti kooban baa udhexeeyena waa la isku daraya. Haddii waktigu noqdo wakti badan oo marka dadku la yidhahdo ka warran waktigaa udhexeeyey wakti badan uu noqdona, salaada dambe waktigeedii ayaa la tukanaya. Xadiidka Cabdillahi bnu Cabaas aynu soo rarnay wuxuu yidhi nebigu sal slam jamaca ama salla duhra walcasra jamiican, duhur iyo casr nebigu sala allahu alayh wasalama hal waqti buu tukaday, walmaqriba walcishaaa jamiican, maqrib iyo cishana hal waqti buu tukaday. Intaa Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxa Imaam Muslim uu ku daray min gayri khawfin walaa safar, iyadaanu jirin wakti la baqayana aanay ahayn, safarna aanu jirin baa nebigu sal slam uu jamciyey. Waxay culimadu yidhahdeen sida Imaamu Maalik kadalika Imaamu Shaafici waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inay roob jiray baa laga yaabaa, sababtaasay ku xambaareen. Laakiin Imaamu Nawawi Majmuuca wuxuu leeyahay sababta ay culamadaasi ku macneeyeen waaweyney sax maaha oo tawiilkan sidaa loo macnay, waayo xadiidka riwaayad kale oo Muslim baa waxay ku soo aroortay min gayri safarin walaa madar, iyadoo aanu safarna jirin roobna jirin. Marka xadiidka maxaa lagu xambaaraya? Waxay culamada qaarkood yidhahdeen waxaynu ku xambaaraynaa in la yidhahdo walaa madarin kasiir, roob badan baan jirin. Ama waxaa laga yaabaa roobkaasi waxa weeyaan inuu go'ay baa laga yaaba iyadoo salaada kale waxa weeyaan aan la soo gaadhin. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaanu kala arjaxaynaa labada xadiid oo waxaanu leenahay Xadiidka hore, riwaayadda hore ee jamaahiirtu soo wariyeen, sida Imaamu Albayhaqi, ayaanu ku xambaaraynaa, qaadanaynaa. Ta dambana waxaan odhanaa waa marjuux. Calaa ayati xaal, siday noqotaba, saxaabada Nebiga sala Allahu calayh wasalama in badan oo ka mid a wax laga soo wariyey inay salaadaha jamcin jireen. Kadalika taabiciintii waa laga soo wariyey, oo saxaabada laga soo wariyey waxaa ka mid a Cumar bn Cabd, waxaa ka mid a Cumar bn Khadaab wagayruhu min asaxaaba inay jamciyeen. Kadalika Cabdillahi bni Cabaas inay roob u jamciyeen. Culamada ka dambeeyey oo saxaabada ka dambeeyey, sida maaragtay taabiciintii, Cumar bn Cabdilcaziizna wuu jamciyey. Culamadii waktigaa joogtay, hadday noqoto Saciid bin Musayib wagayruhum, iyaguna waxa weeyaan kamay hadlin, saxaabadana wax khilaafa lagama soo rarin. Marka calaa kulli xaal, salaadaha sidaa waa loo jamcin karaa. Haddii roobkaas uu yimaado waa la jamcin karaa. Waxaan walaalayaal tilmaami lahaayoo kale, waxaa jira waxyaaba sunnayaala oo waktiga roobku da'ayo ay tahay in lala yimaado. Sunnada koowaad ee la sunneeyo marka roobku da'ayo, marka waxa weeyaan la maqlo roobkii onkod uu bixiyo, waxaa sunna in la yidhahdo: "Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifati." Oo waxaa laga soo raray Cabdillahi bni Zubayr marka roobku uu onkodo inuu waxa weeya sidaa odhan jiray. Qur-aankana way ku soo arortay isagoo Ilahay inoo sheegaya: "Wayusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifati", inay maaragtay onkodka laftigiisu uu Ilaahay u tasbiixsanayo iyo malaa'igtu iyagoo Ilaahay ka baqaaya. Marka saxaabiga waxaa laga soo raray, sida Imaam Bukhaari Adab Mufrad uu ku soo warinaya, sanadkiisuna waa saxiixe, inuu odhan jiray marka roobku uu onkodo: "Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatih." Markaa waa sunne. Waxyaabaha roobku markuu da'ayo sunnada ah waxaa ka mid a, walaalayaal, roobku marka maaragtay uu soo dao in la yidhahdo: "Allahuma sayiban naafican." Waxa weeya in la yidhahdo: "Ilaahayow roob waxtar leh." Sida Caaisha radia Allahu canha Nabig sal slam ay ka soo rartay, wuxuu odhan jiray roobku markuu soo da'o: "Allahuma sayiban naafican." Iyaduna waa sunne. Sunnada saddexaad waxaa ka mid a marka roobku soo da'o oo roobkii maaragtay uu da'o oo uu inoo da'o, maaragtay roobkii sidaa uu dhulkii u gaadho oo uu qaado, in la yidhahdo: "Mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih." Waxaa naloogu nimceeyey, roobku noogu daayay fadliga Ilaahay iyo galladiisa iyo naxariistiisa ayuu noogu daayay. Oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam sida uu tilmaamay saxaabigii la odhan jiray Khaalid bnu Zayd Aljuhani, wuxuu yihi: subxii Xudaybiya ayaa Nebiga sala Allahu calayh wasalama meeshii aanu ku sugnay habeenkii baa roobna helay. Roobkii baa Nebiga sal slam subxii markuu waagu baryay baa Nebigu yidhi: "Ma ogtihiin maada qaala rabbukum? Rabbigii wuxuu yidhi?" Markaasaan: "Allah warasuulu aclam." Ilaahay rasuulkiisa ogu. Ilaahay wuxuu yidhi. Markaasaa Nabig sal slam ku yidhi: Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoommadaydii asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bi." Addoommadaydii qaarkoodna way iga gaaloobeen oo waxay waa beriisteen iyagoo gaaloobay, qaarkoodna waxay waa beriisteen iyagoo muuminiin oo anigay rumaysan. Markaasaa Nabig sal slam uu sii tilmaamay oo wuxuu ihi, Ilaahay wuxuu ihi: "Faama man qaala mudirnaa bifadli illaahi waraxmatih", ciddii tidhi miyaa naxariista Ilaahay iyo galladda Ilaahay ayaa roobku noogu daay, fadaaka mu'minun bi kaafirun bilkowkab, kaasi anigana waa i rumeeyey, xidigahana waa ka gaaloobay. Wa ama man qaala mudirnaa binawi kada wa kada, ciddii tidhi miyaa xidigta noocaa iyo noocaasaa roobku noogu daay, haa, maxaynu odhan jiray, seer maweyduu noogu daay, haa, dirir buu ku daay, cawl buu ku daay, haa, cidda sidaa tidhahda miyaa, fadaaka kaafirun bi mu'minun bilkowkab, kaasi waxa weeyaan anigana waa iga gaaloobay baa la yidhi, xidigahana wuu rumeeyey. Marka waxaa loo baahan yahy nimcada Ilahay markay timaado in isaga loo nisbeeyo. Xidigoo waxba ma hayaan, waxay keeni karaan ma jirto, waxay roob oo ay diin karaan ma jirto, iyagaa amarka Ilaahay ku shaqaynayo. Ilaahay markuu doono waxa weye nuurka uu ka kaxaynaya oo adduunyadan maaragtay, marka uu doono amarka Ilaahay kusoo baxayo, marka uu doono amarka Ilaahay ku dhacayo. Marka waxba kama hayaan. Waxyaabaha sunnada waxaa ka mid a, walaalayaal, haddii roobku farabato oo dadkii maaragtay uu dhib gaadhsiiyo, waxyaabaha sunnada waxaa ka mid a in lagu ducaysto: "Allahuma xawaalayna walaa calayna." Oo waqtigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam nin reer miyiga yimi maalin jumca oo Nabig sal slam mimbarka uu taagan yahay. Markaasuu yihi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Allow, abaar daran baa timi, waddooyinka waa go-een, dadkii waa halaagsameen, yacni abaar daran baa timi, noo ducee." Markaasaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu duceeyey iyadaanay samada in yar oo daruuri aanay ku sugnayn. Isagoo Nebigu sala Allahu calayh wasalam mimbarkii saaran ayaa daruurii soo urureen oo roobkii da'ay. Saasaa waxa weye roobka ku da'ay. Jumcadii labaad ayaa waxay yimid saxaabada ninka laftigiisa hermiiga, isbuucaana waa da'ay roob ama mid kale, way isku qabteen, waa ka shakiyeen. Markaasuu rasuulkii Allah yihi: "Tahadama albinaa wa gariqa almaal." Rasuulkii Allow, dhismayaashii waa dumeen, xoolihii waa qarqoomeen, noo ducee. Markaasaa markaa labaadna Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: Allahuma xawaalayna walaa calayna. Ilaahayow korkayaga, Ilaahayow hareerahayaga ku shub oo korkaygaa ku shubi. Marka haddii lagu dhibaato muto, iyadana waxa weeyaan sidaas ayaa sunna ah. Waxaan kaloo baraarujin lahaa waktiga roobabka ay yimaadaan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood xoogaa inay ka shakiyaan dhoobada iyo daadka waddada maraya iyagoo weyse qaba hadday soo maraan, xukunkeedu muxuu noqonaya? Arrinta noocaas xoogaa culama isku khilaafan, laakiin khulaasadu waxay culamadu yidhahdeen dhooqada ee taallo waddada labaa loo kala qaadaya. Haddii waxa weeyaan loo malaynayo oo laga yaabo ama qofku ku ogyaba najaaso inay ku dhacday, hadday noqoto kaadi iyo hadday noqoto maaragtay dee xoolaha qaarkood xayawaankaa la cunin inay maaragtay ku kaajaan ama ku saaloodaan, dameerihii, eydii, wixii la mid a. Haddii qofku sidaa uu ku ogyahay, culama waxay yidhahdeen waa inaloo cafiyey najaasada noocaas oo kalea, oo qofku kuma qasbana inuu iska maydho maadaama iska yartahay mashaqana ka imanayso. Waxay culamadu yidhahdeen taasoo kale waajibkuma qofku inuu iska maydho. Haddii laakiin de isagu diidayo inuu iska maydho oo uu jecel yahay inuu iska maydho, loo diidi maayo. Haddii laakiin qofku aanu najaaso waddada ku ogeyn oo biyaha iyo daadka uu soo maray aanu wax najaasaha ku ogeyn, dee marka waxa weeyaan waa daahirun qatcan, qof dahaaro qab uu noqonayaa. Wuxuu ku najaasoobay oo marka halkaa ku cadina ma jiraan. Najaaso markaa laga shakisanaya maadaama aanay jirin, daahir ayuu noqonayaa. Sidaa ogeed saxaabada qaarkood oo laga soo reebay inaanay dhoobada waddada ka soo raacda aanay ka weysaysan jirin, ee qaabka waxa weeyaan ay ula macaamili jireen oo iyaga dahaaro qabkoodii hore ay ku socon jireen. Intaasaan kusoo koobaya. Alaa wasaluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami caleyh xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin acdaak acdaa addiin.